Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Master Xamdi Sanaad Lewis, oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay adkeynta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Masar, taariikhda faca weyn ee ay wada wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha iyo kalluunka, waxbarashada iyo isdhexgalka xidhiidhka labada shacbi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland baahisay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka mahadnaqay dowladda Masar taageerada ay Jamhuuriyadda Somaliland ka siiso waxbarashada, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta u hagar baxday sidii ardayda Somaliland wax ugu bari lahaayeen. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga. Geesta kale, wafdiga wasiir ku-xigeenka waxaa ku welinayay safarkiisa Ambasador Maxamed Nasar iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee geeska ee dalkaasi Masar, Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxaana wafdigu dalka ku sugnaan doonaan maalmo kooban, iyagoo booqan doono gobo kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ku saxina afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho. Wafdiga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maalintii shalay tole kasoo degay magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.